Puntland amnigeeda maba jirabo, cid ku noolaan kartana ma jira la oranayo. Oo gabadhi waa soo baxsatay. Taa waa taa. Ciidanka waa soo halkaasaa gabadh laga soo geliyo. Horta lacag baa la dhibay. Anigaa ogaa, Miya Cabdi waa Miya Cabdi ay sheegata. Aniga King Miya Cabdi ay sheegay. Miya Cabdi qolkaan uu joogi jiray, soo waxa garta maaha, saafkiisa iga sheegay sidii gabadha horta lagu soo geliyey meesha. Taasna maxay caddaynaysaa oo iyaga ay leeyihiin wax amni ah oo meesha ka jira oo Puntland ka jira walaal mudiigal ma jidho meesha lagu caddaynayo. Ilaa runta in la sheegaa fiican. Qofka hadduu TikTok iska soo galo oo macnaha wuxuu iska yidhahda ma ogi saan bay ahayd, hadduu og yahay Ilahay intuu ka cabsay inuu sheegaa fiican. Qofka bini'aadanka runta inuu ka hadlay ku qurux badanta. Hadduusan qofka runta ka hadlayn, janno ma aaday, aakhiro aadaya. Weligiis janno arki maayo, hataa kuma luqluqanayo. Runta in laga hadla meesha waxaa ku jira in laga hadlay ku qurux badanta. Ciidanka meesha ka soo geliyey waxay ku sugayeen, waxaa la dhahay ciidankaasna difaac, xabadaa la ridaya, xabadaana la isdhaafsanayaa. Kabta Ayuub ma fahansaneen sheekada. Hadduu fahansan yahay meesha ciidankaas xabadda bilaab dhihi waa la isku baabi'i lahaa, qoftaasna waa la celin lahaa, bari baan lagu xiri lahaa, uma soo gudubteen Garoowe. Haye, anoo nin reer Puntland baan oranayno, runta aan isku sheegno. Hartiyow, runta aan isku sheegaynaade, wax la qariyo qurun baa ku jira, indho laga baqana Ilaah baa leh. Runtii in la sheegaa fiican. Waayahay, taa waa taa. Ciidankaas meesha soo galay, ciidankii wata ku dhinteen wiilashii Dishiisha ee ku dhaawacmeen. Wiilka Dishiisha maskaxda xabadda ka gashay, dhinaca kale ka baxday, inta xabadda uga dhacday meesha. Gabadhi waa soo baxsatay, Garowe imaatay. Garowe ciidankan lagu aruuriyey. Nimanka Ciise Maxamuudka oo qashinka oo meesha jooga baa horta shirqoolka ka dameeyey wiilashan oo mataqaanaa Siciid Harti ah oo Daraawiishta ah. Meesha amni kama jiraa la yidhi. Kow lambar one waxaa horta Puntland amni kama jira yiri oo meesha keenay iyagay ahaayeen. Ne runta in layska sheegaa fiican. Su'aalaha ani weydiina inay iga jawaabtina ku qurux baanta. Sida sawirka camal, dad waaweyn baa nahay. Siyaasina iguma jiri miya? Dad wax falanqeyn kara kuma jiri miya? Dad wax fahmi kara meesha ma saarna miya? Ma dad xoolaha saaran sawirro ah? Ma garanaya aniga arrintaa meesha ka jira. Soo waxaa garta maaha. Inaa adeer ciidankii waa laga soo gudbiyey, halkaasaa la keenay. Haye, markii la soo gudbiyey gabadhi waa la soo cararay. Waxaa la yidhi Puntland wax amniga ka jira ma jidho, waa laysku qalanayaa. Gabadha hadday soo laabatane waa la dilayaa. Sidii ku soo baxsatay waa tashala gabadha qabuurta ku shubaysay biyaha, ragga meesha ku dhamaaday ee ku dul ooynaysay. Haye, oo idhays raggaana ay badbaadin lahaa qabuurta biyaha ee ku shubaysay. Taa maxay noqon kardhaa marka? Puntland wax amni ah inuusan ka jirin, iyaga dhexdooda munaafaqad isku samaynayaan, qabiil qabiil isku cunayaan. Kan Cumar Maxamuudkana uu fiirinayo Ciise Maxamuudkan, Ciise Maxamuudkan Cumar Maxamuudka uu fiirinayo, kan Dhul Baahanta Waqooyi Barayna uu ka faa'iidaystay.
Kingow, su-aalahaas anaa kaaga jawaabaya.
Walaala, mute eagle waaya. Khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye. Mute eagle ha su'aala adag bay su'aalahane. Khayr Allah ku siiye, qofka jawaab waa loo baahan yahay. Haye, la isfiirfiirinaya meeshaan habeen madow laga dhex adeegan karo Puntland dhexdeeda, cid walba ka adeegan kadha. Haye, cid walba ka adeegan kadha. Soo waxaa garta maaha qof laandheera ah, siyaasadda fahansan, sida sawirka camal meesha ka saareen, laqdaba aan ka shaqaynayn, waxba aan ka shaqaynayn baa arrintaas ka hadla. Ka jawaab walaale sida.
King Suhaybow, jawaabtii intaanay intaadan la jawaabin.
Anaa ka jawaabay, mute ka gala walaalayaal.
Wiilkaasaan si saxan iga jawaab adoo Ilaahay ka cabsanaysa.
New de gabadhan Saxan kaaga jawaabayaa.
Gabadh baa isdigaala meesha, gabdho waa ka weyn tahay.
Gabadhan de safarkeedu wuxuu kasoo bilaabmaday magaalada Booso. Dee gabadhan waa gabar reer bariya oo inaad gobolka Bari kasoo jeeda, Puntland ugu weyn. Gabadhan cid hor istaagi kardha oo Ilaahay abuureyna ma jirto. Saaxiibow, gabadhan waa weyd magaalada Booso waxay ka samaysay wiilkii kubadda Booso u dheelaya Diini, waa tii uu jabra usoo adeegsaday, dharbaaxay kala daashay intii baaskoolada madax lagaga qabtay oo isagoo diirdiiran baa maaragtay bay Booso ka timi. Waxaa la dabcay in Garowe la hor istaago Kabtan Ayub iyo gruubkiisii oo yiri Laascaana isku horno oo gabadhaas Laascaanay u socotay si ay maaragtay halkaas loogu soo dhaweeyo. Dee waa hor istaagi kari waayeen, xoog bayna kusoo dhaaftay. Gabadhan shan baabuur oo ciidan ay wadataa, tiknika baabuurna xabadu karin bay wadataa, cid hor istaagi kardhaana ma jirto sida saxda ah. Puntlandna inaad qof kasta xiniyihiisu ku jooga. Kabtan Ayuub wiilashii la socday dee way shalay markuu dabcayn hor istaago, afar baa dhaawaca hadda cusbitaalka taal, lixna waa dhimasho.
Isagiina waa wax yar buu ku fikaday oo baabuur buu la cararay.
Lix dhaawac isbitaalka taalla miya?
Haa.
Dagaalka meesha ka dhacay waaya.
Iyo lix dhimasho ahaa.
Waaya.
Isagoo cararaya buu baabuur buu ku cararay isagiina. Dee waa lasoo qabanayaa laftigiisa, gabadhanna waa soo noqonaysaa. Cid wiil yar baa baaskoolad meel ka riday Garowe oo isagiina 10 daba jeex baa lagu foorariyey, isagii baa lafiisa u sigtay yarkaasna waxaan leenahay.
Waraa ninkaaga Ciise Maxamuud edab iyo akhlaaq.
Mudgal, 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 runtuu ka hadlaya waan dhegeysanaya, mudgal.
In adeer Gabadhan gabadha reer bariga weeye.
Su'aalaha waa ka jawaabaysay, mudgal. Qolkaan iskuma abiiso Walaale, su'aalaha isweydiinaya ku soco walaale.
Cumar Maxamuud gobolkoodii bay ka soo carareen waa dad Dad xafaayad wata weeye gobolkoodii.
Sida Ha mudgal walaale. Sida.
Fiiri.
Kumatiga ugu qor.
Gobolkoodii fiiri, Mudug wiilal Sacad la dhaho baa dastuurkii Galmudug ku qortay kii federaalka. Waxaan maqli jiray gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, oo gabdhaha markay gashaantiga yihiin aamuskaa lagu meheriyaa. Wiilal baa gobolkooda dastuurka kaga qortay, kama hadli karaan. Gabar reer bariya oo laandheera ah oo labada badood joogto oo weligeed aan la gumaysan oo maaragtay macdantii iyo dahabkii iyo dhulkii barwaaqada ka timi, wiil yaroo xafaayad wata see buu hor istaagi karaa? Taasaaba khalad ahayd. Marka arrintaasna dee waa laga jawaabay. Gabadhan la lascaanay hadda ku sugantahay, waana soo noqonaysaa, Garow ku soo noqonaysaa. Marka waa sidaas wey, cid hor istaagi kardhaana ma jirto dee laakiin in la joojiyaa la damcaa la hor istaago. Marka sidaas wey haa.
Waayahay, su'aal kale ku weydiinaya. Gabadhan waa ku siinaya Darwishi in adeer. Gabadhan markay joogtay Boosaaso, firi, ciidanka u horreeyay way soo gudubtay. Dhegeyso, ciidankan kalena waa kan la isku baabaayo, xabadda la isku riday. Firi, kiid ciidanka dambe oo Garow loo dhigay oo Cumar Maxamuudka ay wateen oo wiilkan uu ku jira bistoolada watay iyo gruub kale ay ku jireen, xabadda ay rideen isla markiiba watay ciidanka kale oo haddeertaan meesha ay yimaadeen oo adhays baabuurta xabadda makare ka dhow. Haye, marka oo hadda saan sheegay, fiir, arrinta already aan ii sheegay inaysan been ahayn baan ii sheegaya. Anu wax qaris ma aqaan, been ku sheegi ma, cidna uma kala heliyo, cid aan u kala helina Ilaahay abuurta ma jidho. Haye, waayahay, isla daqiiqadii watee kasoo gudubtay meesha. Inaa adeer gabadhaas falanqad ma qaadanaysa? Sug bal, dadka kala dadka giskii soo codsanaa soo qabanaya bale si saxduuna ka hadlay oo meesha jidha waxa muusan qarin. Waayahay, gabadhaan marka maxaa dhaca walaale? Gabadhan labadaas ciidan markay soo gudubtay, ciidankan kale oo ugu dambeeya loo diyaariyey meeshay joogaan horta labadaas ciidanka, labadaas cid baana wadatay oo hadda aan ku sheegayo Ciise Maxamuudka wiilashaa u baahantaa watay oo Daraawiishta ah baa watay labada ciidan. Hadda harkii codadka waan ii sheegi karaa ninkii Museyba. Taa waa taa. Gabadhi waa ka jawaabaa dhehaysay siidaa walaal, saas baan loo soo gudbiyey.
Horta gabadha la yidhaaho Huda Amuun maanta caawa Laascaanood bay joogtaa, berri mooye beri dambena Buuhoodlay tegaysaa.
Taas kama hadlaysa, kusoo baxsata laga hadlaya iyo meesha laga soo gudbiyey.
Mid Waxaa soo gudbiyey ciidamadoodii baa soo gudbiyey, ma garata?
Ku soco.
Waxaa soo gudbiyey laba ciidan oo ciidanna Cumar Maxamuud wato, ciidanna Ciise Maxamuud wataa soo gudbiyey. Horta Dhulbahanta meesha ma joogin, Dhulbahanta jidkuu kaga hortegay markii la yidhi Hudaamiin baa soo socota, way soo geliyeen. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa maamadii Dhulbahanta nasaa noo galay, Dhulbahante waxaa la waraaba booda xagga hilibka u bood. Dhulbahante gabdhahana ma caayo. 24 hour idinkaa marna Nimco Joker ku dhagan, marna Huda Amuun ku dhagan, gabdha unsaa uga laalaada. Annagu haddaanu nahay Majeerteen gabdhaha ma cayno, gabdhihiina idinkaa caaya oo dad edab darin ah.
Waxaas lagama hadlaya, falanqada ha ka bixin inaad sharaf ku siiya.
Dhagayso.
Nimco Joker meesha ma saarnay.
Idinkaa habeen iyo maalin maxay u lahayd ka ahaa? Waxaa kow ka ahaa Cumar Maxamuud oo dhan, kulli intay leegyihin way iskula ogaayeen. Inanka yare baaskoolada loo soo dhiibay dhacdhacayay baa kow ka ahaa. Intaasoo dhan waxaa u babac dhigay ciidamada jabaahiirta ah ee Ciise Maxamuud, iyagaana xoogoodii xiniyahooda ku keenay Laascaano, xoogoodii xiniyahooda ku keenay. Gabadh yaroo aad saa uga laalaadaanna habeen iyo maalin kama gabowdaan, ama marna Nimco Jookarka ku laalaada, marna gabdhihiina saa uga laalaado caay oo mar boqolol ka soo furta. War xishooda oo dib yaxyaxa oo Ilaahay ka baqa oo dadka xagxaganina oo ceebta iyo nacdiirta idinku taa nacdiirta iska duwa aad gabdhihiina unsaa uga laalaadaan. War bal qolal kale oo gabdhahooda ka laalaada arka, idinka mooyaane. Idinka unbaa saa gabdhihiinni uga laalaada. Gabadha hebla hebla hebla, gabdhihiinii naag ka fiican Nimco Joker ma jirto. Habeen iyo maalin waad shiidaysaa.
Ina adeer Su'aal baan ku weydiinaya. Meesha Nimco Joker
Naag ka fiican
Shukran tuur.
Wallahi idinkaa suuradda suurad kasta xumaynaya oo wallahi idinka xoola ah.
Cabtooy ah, cabtooy ah. Futada idinkaana foorariyayo.
Dhegeysta, boqorka qolkiisa la joogaa, dhegeysta.
Xaggana idinka ka soo ceyriyey.
Xoolo bal hadda Dhulbahanta walaaba bood xagga hilibka u buud.
Xoolaa tahay Halkaasaad maxaa la dhahay toole maxkamadaha u taagneyd.
Doqon yahay.
Ayada laftirkeeda.
Waa doqon.
Yaa.
Saa inta loo jiiday lagu dabinkii lagu riday. Siyaasadda ka sheekeeyo say Dhulbahanta. Dhulbahanta iska soo
Haddaba kaliir wey, wayba caddahayba, wayba iska caddahayba.
Naawuda umun ma Dhulbahanta.
Wayba iska caddahayba. Waxa weeye Ciise Maxamuud iyo idinka weeyaan.
Nama Dhulbahanta Huda Naa xafaayadda iska bedela, xafaayadda
Idinka Ciise Maxamuud weeyaan, naaya.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
iska bedela.